Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doonto aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaase ugu muhiimsan sheekada ku saabsan Messi oo fariin isagu soo diray, islamarkaana la hadlaya mid ka mid a legendadii uu la soo ciyaaray. Waa sidee xaaladda Manchester United iyo weliba xilka qaadista Erik ten Hag? Kulan deg dega oo la sheegay in markaasi isagu u dhacay, maxaa ka soo baxay? Markaasi sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa ka qeyba Lamine Yamal iyo weliba ku-biirista shirkadda Adidas iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan labada xidig ee wacdareynaya Yurub iyo Leva yaabka uu isagu dhigayo. Waxaa ka mid ah warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka laga hadlayo Harry Maguire, waa mid ka mid a legendada cajiibka, isla markaana unbelievable-ka aad garanaysaan. Dad buu legend u yahay. Maxaa ma markaad maqashid legend Harry Maguire, hadda dad buu legend u yahay. Markaad fiiriso United xilciyaareedkii hore iyo kan kii hore waa liitay, laakiin sanadkan kugu fiican Ma United buu ku jiraa. Fiiri kulamada clean sheet ay qaateen, De Ligt iyo Martinez ma ciyaareen, waxaa ciyaarayay ninkii ahaa markaasi ninkii Harry Maguire ah. Sidaas daraaddeed ninka ka leexda mucaaradka waxaa leeyahay aad bay marka ninkan u dhaliilaan, laakiin United buu isagu yahay legend. Marka haddaba waxaa leeyahay ninkan wiilkoodu dhaawac baa soo gaaray. Wuxuu rajabeel baan dareemaya dhaawaca toddobaadkan aan la kulmay, waan maqnaan doonaa dhowr toddobaad, sidaas daraaddeed anigoo ka xoogan baan soo noqon doonaa. Marka Manchester United wiilku waa ka dhaawacan yahay, xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Lionel Andres Messi waa taqaanaa, waa mid ka mid a laacibiintii mucjisada ee dunida kubadda cagta. Waad garanaysaa ninka de sawirkiisu idinkuma cusba, soo maaha? Ninka de wuxuu ahaa mid ka mid a raggii legendada ahaa ee dunida kubadda cagta, laakiin hadda wuxuu leeyahay fariin buu soo dirayaa: kubadda adiga ayay ku weyneysaa Iniesta, buu leeyahay. Waxaad ahayd mid ka mid ah raggii cajiibka ahaa ee sixirkooda aan kubadda cagta kula ciyaaray, markaa kula raaxaystay. Marka la ego adigu dee waan ku weynayaa, dhammaanteen baan ku weynayna Andres. Marka wanaag baan ku rajaynayaa. Adigu waxaa tahay phenomenal, yacni waxaan la aan lasoo la dhihi karin wax caadi waayo oo dadka caadiga lagu tilmaami karin ayuu soo ku tilmaamaya ninkii Leo Messi ahaa. Messi waa magic dunida kubadda cagta laga garanayo, isla markaana cajiiba. Marka unbelievable baan dhihi kareynaa. Sheekada ku saabsan mushkiladda xulka qaranka waddankaasi Uruguay ayaa sii markaa kordhaysa, weliba waa sii labalaabmaysaa. Wararka la helayo waxay sheegayaan in macalinka iyo xidigihii qoorta isula jiraan. Dhowaan Suarez oo iscasilay ayaa isagu hadlay, waxaana isagu tilmaamay xitaa ninkan inuusan u ogolayn in marka la tago oo la salaamo taageerayaasha iyo weliba markaasi shaqaalaha. Marka la ego, yacni laacibiinta inuu xakameynayo ayuu isagu markaa muujinaya Suarez. Federico Valverde waa nin aad adag, aan gaban, lagu garanayo markaasi Madrid. Ninkan weliba booskiisi iyo sida hadda muhiim u yahay ayuu ka faa'iideysanaya. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya. Suarez wuxuu yidhi waa sax, been ma sheegin. Wuxuu yidhi waxaan xaqiiqada ahayna ma sheegin, kamana badbadinin. Dabcan saas bay muujinaysaa buu yidhi. Annaga xaggeena buu yidhi way dhacaan mar walbana waan ka hadalnaa qolka labiska dhexdeena baan ka wada hadalno, laakiin waxaan rajeynayaa inay wax soo wanaagsanaadaan marka la eego aragtida tababaraha. Yani qumbuladdu uu ag dhigay isagay u taallaa. Marka haddii ay kasii darto, xilka qaadista isagaa ku baxaya, sababtoo ah de waxay noqonaysaa inay kala doortaan macalinka iyo superstarada. Markaasi waxay keenaysaa marka inay isbahaystaan xidiguhu. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Wiilkan malakiyaska ayaa la tilmaamaya qalcadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu kasoo tegi doono, isla markaana Trent ayaa malaki noqon kara ama Real Madrid isagu ku biiri kara dhowaan, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararka la helayo ayaa waxay ku waramayaan in adigu hadda ay dooneyso ninkan in sheekadiisa dhinaca u dhigto markaasi, waayo January waxay ogyihiin ninkan xilciyaareedkiisa inuu soo dhamaado. Waa Carvajal dhaawacii dhowaan ACL injuryga dhowaan gaaray. Sidaas daraaddeed bishii January waxay rabaan inay la fariistaan, isla markaa ninkan ay ka dhaadhiciyaan qaadashadiisa. Marka iskuday baa jira oo hadalla baa jiri doona, iyadoo laga dhaadhicinayo ninkan markaasi inuu ogolaado uu yidhaahdo Diyaar baana. Marka waan arki doonaa, laakiin iskuday badan, iskudaygu aad buu u badanya markaasi. Marka xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey sidaas bay sheegayaan. Lionel Andres Messi, ninkii u bedelay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ma aha xidiga caadiga qof bedeli kara, laakiin waxa ay rajeynayaan reer Barcelona Lamine Yamal. Ninkan waa superstarka kooxda. Xeereedkii hore wuxuu la tartamayey ninkii ahaa Bellingham marka la eego kooxda iyo weliba sida tiir ugu ahaa. Sidoo kale hadda wuxuu ula tartamayaa Kylian xiliyaareedkan. Ninkan ayaa shirkadaha markaa sponsorada bixiya ee markaas siiya kooxaha waxay hayeen kuwa aada ugu tartamayeen, laakiin kubiristiisa waxaa leeyahay Adidas waxay ka yeeshay markaasi calaamadiisa gaarka ah ee sidan isagu yidhaahdo saasta markaas isagu tilmaamo. Waxaa leeyahay wuxuu ku noqonayaa mid markaasi lagu siinayo saxiixiisa iyo weliba markaasi astaan gaara ama looga gaara oo isagu markaa ku helo. Weliba astaantiisu midna saan buu yidhahdaa, midna saas buu yidhaahdaa. Marka waxay keentay in de marka ay u noqoto logo iyo astaan lagu garta markaasi. Marka waan arki doonaa. Laba laacib oo dunida kubadda cagta ayaa ka wacdareynaya, isla markaana raggan waa kuwa cajiibka ee kooxda kubadda cagta markaasi Man City iyo weliba Barcelona. Wararka la helay waxay sheegayaan labada laacib ee 10-ka gool keliya ka dhaliyey marka la eego dhammaan Yurub ma jiraan ilaa iyo Lewandowski iyo Erling Haaland. Leva isagu inuu la tartamo xiliyaareedkan ninka cajiibka ah, waxa uu isagu ka yidhi dhowr kelmadood. Wuxuu yidhi: "Horta waan ogahay xaqiiqada Cristiano Ronaldo waayihiisa iyo sida door ugu lahaa marka la eego taariikhdiisa iyo burburinta rikooradiisa, laakiin mar walba taariikhda kubadda cagta wax weyn ayay iyadu tahay," buu yidhi. Ninkan 39 jir isagoo ah haddana maalin kale wax sii sameynaya, hamina ku jiro, maalin walba doonaya inuu wax bedelo. Markaa ma rumaysni dee bandhigaygu anigu inuu dadka lama filaan ku noqday, laakiin waxaan aaminsanahay markaasi weliba de ka koox ahaan iyo ka shaksi baan wanaagsanaanay, buu yidhi. Keliya ma aha, buu yidhi, anigu, laakiin waxaan dareemayaa markaasi dhammaan in la wada wanaagsanaaday isbedelaba xiliyaareedkii hore sameeyey marka la eego tababaradii aan samayn jirnay iyo kan, isagoo ula jeeda maamulka, xidigaha mawaahiibta cajiibka, shaqaalaha tababarka iyo weliba dhammaan cid kastoo Barcelona joogta ayuu isagu ku ammaanay bandhigiisa. Weliba xoguhu waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona macalinkeeda Hansi Flick in door weyn uu ku lahaa ninkan, sababtoo ah waxa uu isagu siiyey kalsooni iyo weliba ninkan in la aaminay oo la yidhi: "Adigu waxaa tahay kan na bedelaya, kan wax walba aan samaynayno adiga hormuud u ah." Sidaas daraaddeed kubado badan baa markaa ugu imaanaya boxka, yacni fursado badan bay abuureysaa kooxdu. Raphinha baa halkaa ka dhaqaaqaya, ninkii ahaa Lamine baa socda, qadka dhexe Casado, Pedri, yacni xidigo badan oo kooxda ayaa markaa kubado badan waxay keenayaan boxkii. Isaguna waad ogtahay markaa waa imanaya, waa kuu go-aaminaya, aad buuna ugu fiican yahay dhankaasi. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United in go-aan deg deg ay ka gaari doonto ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Xogaha soo baxaya islamarkaana ka imanaya nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa sheegaya in ninkan isagu waqtigiisa uu kasoo dhammaaday qalcadda masraxa riyada ee magaalada Manchester. Wararkii ugu waaweynaa ayaa waxay ku waramayaan ninkan in dhowr bilood markaa la tijaabinaya, islamarkaana chance la siiyey, heshiis loogu daray si waqtigiisa u qaato. Laakiin markii kooxda mustawaheedu soo wanaagsanaan waaye, xaalad adagna ay gashay, waxay keeneen markaas in la yidhaahdo lama sii joogi karo ninkan adiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Hadda waxaa leeyahay shir deg dega oo maanta dhacay ayaa lagu go-aaminaya ninkan mustaqbalkiisa, marka khatar weyn ayaana ku jirta. Waxaa leeyahay marka maalmaha soo aadan ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa ama xitaa saacadaha soo aadan. Ilbiriqsigan waxaa laga yaabaa inaad maqashidba Thomas Tuchel ayaa isagu noqon kara mid ka bedelaya kooxda kubadda cagta United, u bedeli kara Erik ten Hag. Lama garanayo ilaa iyo xiliyaareedka miyuu noqon doonaa mise waxay noqon doontaa mid markaasi kooxdu isagu la siin doono heshiis waqti dheer ama labada sano ee soo aadan, sababtoo ah waxaa jira macalimiin badan oo markaa musharaxiin u ah sida Thomas Frank, Roberto De Zerbi iyo weliba Mauricio Pochettino, Kieran McKenna, Marco Silva, Roberto Martinez iyo rag kale oo markaa iyaguna loo sharaxayay. Laakiin waxaad ogeedeen hadda Frank iyo weliba markaasi Pochettino iyo Thomas Tuchel keliya inay shaqa la-aan kasoo noqdeen, inta kalena heshiisyo iyagu ay haystaan marka la eego. Waan arki doonaa United, lakiin waxaa leeyahay ninkan way ka maarmi doontaa sida xogii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ay tilmaamayaan. Adigu fekerkaaga, United macalinkee baad is leedahay waa uu mudan yahay inuu qabto waqti xaadirkan? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Aad baad umahadsan tahay daawaday, waanu kaga mahad celinaynaa si aad ugu xidhan tahay barteenna meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado.